Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ka hadashay colaadda ka taagan magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo xogaga deegaanka. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Larry Andre, ayaa xalay war uu ku qoray barta Twitterka ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxa uu ku sheegay in wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay madaxweynaha Somaliland uu kala hadlay kala qaadista ciidamada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waxa kale oo uu sheegay inuu kala hadlay Madaxweyne Muuse Biixi in la dedejiyo doorashooyinka Somaliland. Hadalkan wuxuu ugu dambeeyey baaqiyo caalami ah oo ku aadan joojinta colaadda ka taagan magaalada Laascaanood, halkaasi oo hay-adaha xuquuqda aadanaha qaarkood ay sheegayaan inay ka dhaceen gaboodfallo. Wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika ayaa hadal ay ka jeedisay kulan gaar ah oo uu lahaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay toddobaadkan waxay ka hadashay colaadda magaalada Laascaanood, iyadoo ku baaqday in colaadda la joojiyo. Haddaba hadalkan ka soo yeeray dowladda Maraykanka, si aynu wax badan uga ogaano, waxaa qadka magaalada Nairobi iminka toos ugu jira Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo ah agaasimaha macadka daraasaadka siyaasadda ee Horngate Research Center. Horeyna Cabdulaahi wuxuu u soo noqday madaxa laanta afka Soomaaliga ee BBC da, waxauna ka faalloodaa siyaasadda Geeska Afrika. Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Hadalkan ugu dambeeyey ee Maraykanka ka soo yeeray ee ku aadan kala qaadista ciidamada ku sugan magaalada Laascaanood, muxuu kula muuqdaa? Maxaase macnahaan loo fasiran karaa hadalkan?
Mawlid, horta hadalkani wuxuu astaan u yahay Somaliland meesha uu xaalkeeda gaaray. Sanad ka hor Somaliland waa kii madaxweynaha uu booqday Maraykanka. Waxaa jirtay waddamo fara badan uu Maraykanka hormuud u yahay oo ka hadlayay in Somaliland lala yeesho xiriir gooni ah, iyadoon la aqoonsan karin dabcan, oo aqoonsiga uu ku xiran yahay Muqdisho. Xiriir marka laga hadlayo xeerarka caalamiga ah oo dowlad kale ilaa ay Xamar ka aqoonsatay ay aqoonsan karin, haddana in dowlad ahaan loola tacaamulo oo xiriir khaas ah lala yeesha. Laakiin haddana xaalka sanad kadib xaalkii wuu isbedelay, oo dunidii haatan waxay ka hadlaysaa Somaliland oo maaragtay xadgudubyo fara badan oo xuquuqda aadanaha ay ka dhaceen. Uguma horreynina Laascaanood, waxay ka dhaceen Hargeysa, mudaaharaadyadii mucaaradka waad ogeyd, haddana weriyaashii waad ogeyd wixii lagula kacay. Marka tan Laascaanood un waxay qayb ka tahay dhibaatadaas guud iyo welwelkaas caalamiga ah ee laga qaba halka uu ku socda xaalka Somaliland, oo dabcan muddadii doorashada lasoo dhaafay ayadoo wax heshiis siyaasadeed oo dowladdii iyo mucaaradkii aanay ka gaarin. Laakiin dhinaca kale markii loo fiiriyana looma fasiran kara marnaba in mawaaqiftani caalamiga ah ay taageersan yihiin dooda taalla magaalada Laasacaanood ee ah in ciidamada Somaliland ay ka baxaan, in iyagana ay ka go'aan Somaliland oo aayahooda ay meel kala geeyaan. Doodani caalamiga ee taagan waxay ka hadlaysaa in dhibaatadani ay tahay dhibaato guud oo Somaliland ka jirta. Dhibaatadaas guud ee Somaliland ka jirtana ay ka mid tahay oo ugu horreysa in doorashadii iyo siyaasaddii laga heshiiya, kadibna in xadgudubyadani dhacay ee xuquuqda aadanaha, tii Laasacaanoodna ay ka bilaabatay dil nin loo geystay siyaasi mucaarid ah oo Waddani ah, kadibna ay ku xigtay dibadbaxya si fowqal caadi ah oo xoog ah looga hortagay, oo kadibna ay ka faa'iidaysteen dabcan meeshii haddee waa meel oo siyaasadeedii ay dhinacyo badan ay gacmogacmaynayaan. Marka dhinacyadii kale ee Somaliland aan ahayn ay ka faa'iidaysteen oo xoog u soo galeen, oo haatanna doodiiba aanay isbeddeshay oo ay taagan tahay ciidamada Somaliland ha baxeena. Marka labada dhinacba culayska la saaraya Muuse Biixi waxay tahay in xaalka waddanka uu dejiya, mucaaradkii iyo dowladdii iyo wixii oo dhan laga heshiiye doorashadii, iyadoo laga yaabo marka haddii taas xal loo hela arrinta Laasacaanood lafteedana in xal loo helo, oo arrin gudaha Somaliland dhibaato ka taagan in xal loo hela. Sidaas ayay u eg tahay, Mawlid.
Waa garta, Cabdullahi, laakiin sidaad xustay meesha laba mowqif oo kala duwan baa ka jirta. Ismada dhaqanka ee Laascaanood ku sugan ee iminka gacanta ku haya magaalada Laascaanood waxay taagan yihiin Somaliland ciidankeeda waa in la geeyaa Og, sidaas ayaa xabaddu ku joogsan kartaa. Somalilandna waxay leedahay meeshan waxay ka tirsan tahay Somaliland, Xuduuddeen ilaa Garowe afkeeda ayay joogtaa. Marka haddii marka aysan jirin xal arrintaas laga gaari karo iyo in ama ciidamada la kala qaado ama labadan mowqif qola tanaasusho, sidee lagu heli karaa marka xal? Sidee lagu heli karaa marka?
Horta xalka wuxuu yahay in la aqoonsada in dhibaatada meesha ka taagan ay dhinacyo badan taabanaysa. Puntland way taabanaysaa oo waxay ku taabanaysaa deegaankiibaa isu baxsan oo dadkiiyaa isku hayb ah. Somaliland way taabanaysaa oo xadkiibaa jira, maxaa yeelay hadda Soomaali gobol gobol bay u degan tahay iyo maamul maamul. Maamul kastana dad aan maamulkaas la hayb ahayn way ku jiraan. Galmudug waxaa ku jiro dad oo maaragtay la hayb ah dhanka Gade iyo Jubbaland. Marka haddii hadda baabkaas la furo oo la dhahaa qolo walba meesha ay ka tirsan tahay ama qolada ay raacsan tahay haddii aanay la hayb ahayn way gadoodi kartaa, xoogahoo waxaa furmaaya mawduuc aad u ballaaran oo baab weyn oona dhibaato fara badan keeni kara. Laakiin dadka degaanka ayagana waxay xaq u leeyihiin in ay cabbiraan fikirkooda iyo siday u arkaan inay xal ay ku heli karaan. Xalkana, Mawlid, waxaa waaya Soomaaliya iyo Somaliland ayagaa isku biiray 1960-kii. Somaliland waxay ku dhawaaqday gooni usutaag hal dhinac ah oo ay Soomaalidii kale ay markii hore isku biireen aanay ka heshiinin. Marka dhibaatadii un waaye marka xuduuddii iyo maaragtay waxyaaba la mid ah oo ka ballaaran Laascaanood, ka ballaaran Puntland, ka ballaaran Somaliland, oo maaragtay qodobo waaweyn oo arrimo fara badanna ay ku gadaaman yihiin waaye. Laakiin haatan xalka ugu dhow wuxuu noqon karaa un in labada dhinac ay hadlaan oo ay heshiiyaan qaabkii ay u tacaamuli karaan. Somaliland lafteeda way isku dhex jirtaa. Waxaa jira dad mayal adag oo leh maaragtay waa in wixii laga qaban kara dadkan laga qabto oo xadka la gaara. Sidoo kalena waxaa jira dad dabacsan oo dhexdhexaad ah oo leh waa la hadli karaa, waxna waa lagu heshiin karaa. Sidoo kale dhinaca kalena dabcan way isku dhex jireen markii hore. Dadka deegaanka qaar Somaliland ayay ku qanacsanaayeen, qaarna Puntland ay ku qanacsanaayeen, qaarna waxbaba kuma qanacsanayn. Laakiin haatan waxaa muuqata in dhibaatada Somaliland ka taagan ee ballaaratay ee Laascaanood sii gaartay ee xadgudubyadaas ay fursad heleen dhinacyadii kale. Ma aha dhinacyadii dhinacii Somaliland la jira, maaha dhinacyadii kale inay fursad heleen oo dhinacii Somaliland la jirana uu noqday dee dad oo dulman oo ayagana maciin biday ama taageero u raadsaday dhinacyadii kale markii horeba bannaanka ka ahaa ee meesha. Marka waa arrin aad u badan oo waddamo fara badan oo dibaddana taabanaysa, dhinacyo fara badan oo gudahana taabanaysa, arrin qabiilna ay ku jirto oo haatan qabiilka haddii ay mar gaartana xoogaha way yara fogaanaysaa, arrin qabiil oo aad u fogaatana ay meesha soo gashay. Laakiin xalkeeda waxaan isleeyahay wuxuu ka bilaabanayaa in xalka guud ee Somaliland horta laga heshiiye, arrimaha Somaliland ka taagan ee kala taga ah, in doorashadii lagu heshiiye, in arrimaha xisbiyada lagu heshiiye. Haddii Somaliland arrinteeda ay xallismata, waxay qayb ka noqonaysaa in taas lafteeda xalkeedii uu soo dhadhowaada sida lagu heshiiyeba.
Waa gartay. Cadaadiska marka caalamiga ah, ama ha noqoto Maraykanka ama Midowga Yurub ama IGAD ha noqoto, muxuu ka geysan karaa marka xalka arrintan? Waxaana soo hadal qaaday in meesha ay dhibaatooyin ka dhaceen, dabcan dad badan baa ku dhintay. Qaramada Midoobay, hay-addeed u qaabilsan xuquuqda aadanaha iyo hay'ado badan oo caalami waxay leeyihiin gaboodfallaa meesha ka dhacay u baahan in baaritaan lagu sameeyo. Marka si dhibaatadan aysan u faafin, culayska caalamiga ah muxuu ka geysan karaa xal arrintan in loo helo?
Horta culayska caalamiga wuxuu soo bilowday maalintii mudaaharaadayaasha xabadda lagu ridaayay oo dowladda Somaliland arrintaasi ee lagala hadlayay in aanay macquul ahayn in dad dibadbaxaya oo dibadbaxayaal nabad ah in xabad lagala hortaga, arrintaas inaanay macquul ahayn ay ka soo bilaabatay. Waxayna gaartay haatan oo maaragtay culayska uu yahay in ciidamada la kala qaada. Qasab maaha in Oog la geeya sida ay dalbanayaan dhinaca kale. Qasabna maaha in meesha ay haatan ku sugan yihiin Somaliland Ay joogaan ciidamada sida ay Somaliland ku adkaysanaysa. Meel dhexaa laisugu yimaan karaa oo maaragtay ciidanka si aanay iska horimaad u dhicin meel hebel hala kala geeya si wada hadallada ay u dhacaan laga heshiiya. Marka culayska caalamiga marka wuxuu ku aadan yahay in labada dhinac ay labadaba wax un ka tanaasulaan, oo kuwaana qasab maaha intooda loo yeelo og, kuwaana qasab maaha in loo yeelo inay magaalada ay maaragtay kabta ay ku sugan yihiin ay ku sugnaadaan. Marka waa in la helaa horta in isu tanaasul yar oo uu ka bilaaban kara in la wada hadla. Maxaa yeelay hadda wada hadalkii baaba suuragalla oo waxaa dhacday is-aaminaad la'aan aad u ballaaran oo baaxad weynaa dhacday. Maxaa yeelay xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee meesha ka dhacay yacni waa xadgudubyo aad u waaweyn oo aad u ballaaran oo yacni qofkii ay ku dhacaan hadda ay ku dhaceen aan hadda lagula yaabi karin muxuu mowqif adag u istaagay. Marka Somaliland maadaama ay iyada xadgudubyadaas bilowday oo heerkan dhibaatada meesha gaarsiiyey ay tahay xadgudubyadaas ballaaran ee xuquuqda aadanaha ah, ayada unbaa hadda dhinaca ah culayska in la saara inay wax un ka tanaasusha oo ciidanka magaalada qarkeeda ka qaada oo ay geysa, xitaa haddayna noqonin Oog, meel ka yara baxsan Oog, si xiisadda ay u degta, wada hadalna uu meesha ugu dhalan kara.
Waayo Cabdullaahi, waxaad leedahay waxaa habboon in la wada hadlo oo dadka deegaanka iyo Somaliland ay wada hadlaan, laakiin meesha la kala joogo waa meel aad iyo aad u kala fog. Isimadii oo shiray oo bayaan soo saaray oo xabaddu ay ka bilaabatay markay yidhaahdeen Soomaaliyaan ku biiraynaa, Somaliland qayb kama nihin, Somaliland ay leedahay dhulkan waa dhulkeennii Ingiriiska u calaamadeeyey, isla markaasna hadda arrintu ay kasii fogaato ay leedahay Laascaano waxaan kula dagaalamaynaa Al-Shabaab iyo argagixiso iyo Puntland iyo dad isoo bahaystay. Sidee xalku ku imaanaya marka? Wadahadalku xaggee buu ka imaan karaa haddii heerkaas la kala joogo?
Wadahadalka wuxuu ku imaan karaa dee in horta wixii xaalka la dejiya oo un dejiskana wuxuu ka bilaabanayaa in horta ciidamadii la kala qaada, labada dhinacba ay ka bixiyaan magaalada, ay ciidan ka bixiyaan, qolyahanna ay magaalada dhinaceeda kala tagaan, qolyahanna ay magaalada ka fogaadaan. Haddii marka ay dhacda in ciidankii la kala qaada, wadahadal wuu imaan karaa. Haddii laakiin qof qolo walba ay meesheedii ku dheganaata, wuxuu noqonayaa un xaalkii in status quo waxa la dhahaa, yacni xaalka sida uu yahay inuu isaga socda oo maalinba maaragtay dad xor leh ay dhintaan. Maxaa yeelay 2023da dunidu way ka gudubtay, yacni dad oo xabad isku ridaaya oo isdilaya way ka gudubtay. Hadda waxaa laga hadlayaa in la sameeya caqli u dhigma kan aadanaha iyo hawada sare in la tagaa laga hadlayaa. Yacni dadka hadda isdagaalaya, xitaa marka laga reebo Ukraine iyo Ruushka, dagaalka wuxuu noqday mid ganacsi iyo mid teknolojiye iyo mid maskaxda ku salaysan. Marka in 2023da ay dad Soomaaliyeed ku dhintaan iska hor imaad hubaysan, ayadoo laga yani laga baaqsan kara oo maaragtay laga fogaan kara oo ciidanka la kala qaadi kara oo maxaa jira oon ka wada hadalnaa la dhihi kara. Maxaa yeelay dadkii markii hore go'aansaday ee reer Laascaanood ahaa inay Somaliland qayb ka noqdaan way joogaan, waana jirtaa sababta ku kaliftay inay ku biiraan walaalahoodii kale ee markii horeba beri baan ka nahay Somaliland lahaa. Wixii ku kalifa baa jira oo meeshaas gaarsiiyey. In arrimihii laga wada hadla oo miiska lasugu yimaada waa qasab, laakiin ayadana ninkii shalay magaalada kugu dhex toogtay oo dadkii mudaaharaadayaashii rayadka ahaa laayay inuu haddana magaalada qarkeeda ku fadhiya uu ku leeyahay ilaa ilaa ila hadal, ayadana waa arrin maaragtay culayskeeda lah. Marka sidaasaa keenaysa marka in Somaliland culays lagu saara in ciidankaas ay ka yara fogeysa magaalada si loo abuuro jawi wadahadal ah. Laakiin culayska waa sidoo kale in lagu saara ayagana dadka rayadka ah ee maamulaya Laasacaanood, ayagana in sidoo kale culays lagu saara inay joojiyaan ayagana dhinacooda inay xabadda joojiyaan oo ay oggolaadaan, fursadna u siiyaan Somaliland inay ciidankeeda ay ka durkin karta magaalada.
Waaya Cabdullah, ugu dambayntii marka Puntland iyo dowladda federaalka sidaad xustay lug bay ku leeyihiin xaaladdan.
Yani Soomaaliyana waxay leedahay midnimada Soomaaliya waa muqadis, Laascaan dhulka Soomaaliyeed ba ka tirsan tahay. Puntland si hoose ama maamul goboleed ahaan iyana waxay aaminsan tahay, ama ha noqoto xag qabiil ama ha noqoto dheg deegaanba, inay iyaduna Laascaana ay leedahay. Marka iyaga maxay ku yeelan karaan xalkan Laascaano in coladan la joojiyo, arrintan dhinac ay u dhacdo?
Xalka ay ku yeelan karaan waa un markii si guud looga wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii Soomaaliya iyo Somaliland aan si guud looga wada hadlaynin, yacni dowrka ay ku yeelan karaan arrimahan Laasacaanood muddo dheer ka tirsanaa Somaliland waa iska kooban yahay. Laakiin arrimahan waxaa laga yaabaaba inay soo dedejiyaan in wada hadal laga deg deg ah laga gala arrintani, maxaa yeelay dowladda Soomaaliyeed ee xarunteeda yahay magaalada Muqdisho waxay dan ugu jirtaa Somaliland oo ishaysata oo mid ah oo si iyadoo isla jirta ay la hadasha ayna kala heshiisa arrimaha laysku khilaafsan yahay. Dan uguma jirto dowladda Soomaaliyeed in Somaliland oo kala gogo'day oo gobol gobol iyo qabiil qabiil u kala baxday inay la hadasho, dan uguma jirto. Ciday dan ugu jirtana ma jirto. Waa un hadda qalalaasaha iyo dhibaatada koonfurta Soomaaliya laga soo bixinaya oo Somaliland ay ku noqoto waaye. Taasna hadda qofay dan ugu jirta ma jirto. Marka laakiin waa iska jiraa oo maaragtay loolanka Puntland iyo Somaliland ee u dhexeeya deegaanka oo markii dhan laga fiiriyana Somaliland ka tirsan xadkaas uu Ingiriiska uu sameeyey, oo maaragtay markii laga hadlayo xeerarka caalamiga meel loo dhaafo aanay jirin, iyo Puntland oo ayadana deegaan ahaan iyo hayb ahaanba ay isleeyihiin dadkaasi, xifaaltankaasi wuu jiraa oo maaragtay asagana wuxuu ku xalismi karaa si guud Soomaaliya iyo Somaliland haddii ay ka wada hadlaan arrimahan ayna ka heshiiyaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq, agaasimaha macadka daraasaadka siyaasadda ee Horngate Research Center ee xarunteeda tahay magaalada Nairobi. Cabdulahi arrimaha siyaasadda Geeska Afrikana waa ka faallooda, horeyna wuxuu usoo noqday madaxa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Cabdulaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kuu mahad celinayaa waqtigaaga.
Waaye walaalkay, haye, shukran.